Waxaynu ku bilaabeynaa barnaamijka wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo ku dhow muddo 4 sano ah inuu galo. Qoys dhan oo ka kooban afar qof ayaa lagu dilay duqeyn loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo Ruushka uu ka geystay gobolka Sumi ee waqooyiga Ukraine, halka madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu ku adkeystay in dalkiisu uu guulo tirabeel ah ka gaaray dagaalka. Subaxnimadii maanta, madaxa maamulka militari ee gobolka Oleg Grigorov ayaa bartiisa Telegramka ku qoray fariin uu yiri: "Cadowgu waxa uu bartilmaameedsaday dhismo guri dabaq ah oo ku yaalay tuulada Jernijina ee Krasmonel, isagoona isticmaalay diyaarado aan duuliyo lahayn."
Duqaymihii kale ee ugu dambeeyey ee saacadihii lasoo dhaafay dhacay, afar qof oo kale ayaa lagu soo warramayaa in la dilay, halka tobaneeyo kalena lagu dhaawacay weeraradan Ruushka uu ku hayo dalka Ukraine, iyadoo la adeegsaday boqolaal gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ismiidaamiya. Ruushku wuxuu weeraradani ku bilaabay gobolka Sumi kadib markii ciidamada Ukraine bishii Abriil ay ka saareen gobolka Kursk ee Ruushka. Qayb yar oo ka mid ah Kiev ayaa waxaa lagu soo warramayaa in inta badan ay gacanta ku haysay tan iyo xagaagii 2024. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa sheegay in ciidamada Ruushku ay ku guulaysanayaan waxa ugu yeeray dagaal cadaalad ah oo Ukraine lagula jiro.
Putin oo arrimahan ka hadlaya ayaa muuqaal uu baahiyey aqalka Kremlinka waxa uu ku yiri: "Dagaalamayaasheena iyo hogaankeennuba waxa ay ku jiraan weerar dalka oo dhan. Dhammaan Ruushka wuxuu ku jiraa dagaalkan cadaaladda ah oo si adag u shaqaynaya. Waxaanan wada difaacaynaa jacaylka aan u qabno dalkeena, midnimadeena taariikhiga ah, waana dagaalamaynaa oo guulaysanaynaa." Fiidnimadii xalay, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa shaaciyey in Ukraine ay dib ula wareegtay in ka badan 170 kilomitir oo dhul ah agagaarka magaalada bari ee Dobropillia intii lagu guda jiray iska caabin weeraro ah oo dhowaan dhacay. "Laga bilaabo bilowga maalinkan, ciidamadeenu waxay xoreeyeen in ka badan 174 kilomitir tan iyo bilowgii howlgalka, waxaana in ka badan 194 kilomitir laga sifeeyey kooxaha qaribayaasha ah ee Ruushka," ayuu Zelenski ku yiri khudbadiisii muuqaalka ahayd.
Hagaag, wixii warar ah ee ku soo kordha dagaalka Ukraine barnaamijyadeena dambe ayaad kula socon doontaan, ama intaynu barnaamijkan ku jirno haddii wax cusub ay soo kordhaan. Wararka iyagii ugu dambeeya waxaad kula socoteen markab gooshaya gacanka Cadmeed in weerar lagu qaaday, waxaana la aaminsan yahay Xuutigu in weerarkaasi ay ka dambeeyeen. Haddaba waxaa soo baxaysa faahfaahin la xiriirta khasaaraha ka dhashay duqaynta markabka lala eegtay. Laba shaqaale oo badmaaxiin ah ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhaawacmeen weerarkan gantaal oo la aaminsan yahay Xuutigu in ay ku qaadeen markabka lagu magacaabo Minar Vakhrakti, kaas oo ku gooshayay calanka dalka Holland, waxaana uu marayay gacanka Cadmeeda, sida uu sheegay milkiilaha markabka, iyadoo shaqaalihii kalena la sheegayo in laga daadguriyey markabka oo gubanaya, isla markaasna lagu qaaday helicopter. Shirkadda Splithoff ayaa sheegtay in weerarkan uu waxyeello weyn uu geystay markabka. Ciidamo badeed oo reer Yurub ah oo ka howlgelaya aaggaasi ayaa xusay in markabka Minar Vagraqti uu dab qabsaday, isla markaasna uu sabaynayo kadib markii shaqaalaha laga daadgureeyey.
Waxaana la xaqiijiyey in shaqaalaha markabku ay u dhasheen dalalka Filibiin, Ruushka, Sri Lanka iyo Ukraine, iyadoo mid ka mid ahna uu dhaawac fudud soo gaaray, xaaladiisuna ay haatan degan tahay, halka mid kalena uu dhaawac culus soo gaaray loona qaaday dalka Jabuuti si loogu soo daweeyo. Xarunta wadajirka ah ee macluumaadka badda ee Faransiiska ayaa xaqiijisay in Xuutiyiintu ay fuliyeen weerarka lala eegtay markabkan, iyadoo kooxduna ay taageerto Iiraan aysan weli ka hadlin weerarka, kaasi oo ka dhacay meel ka fog Badda Cas, halkaasi oo inta badan weeraradoodu ay horey uga dhici jireen.
Dhinaca kale, ciidamada badda ee Maraykanka qaybtooda warbaahinta ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in markabka uusan lahayn ama uusan la lahayn wax xiriir ah Israa'iil oo Xuutiyiinta colaad ay u dhaxayso, iyadoo weerarkii ugu dambeeyey ee lala beegsaday markab ganacsi oo ku sugan gacanka Cadmeed ka hor weerarkan uu dhacay bishii Agost ee sanadkan. Waa hagaag, xagga Qasa haatan aynu qooraansanno. Waxaa laga hadlayaa nabad iyo xabajoojin iyo heshiis in la gaaro, laakiin Israa'iil weli Dagaalka iyo duqaynta ayay sii wadaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyay, wakaaladda wararka ee Anadol ee laga leeyahay dalka Turkiga ayaa sheegaysa in tan iyo saaka waa berigii ciidanka Israa'iil ay dileen ugu yaraan 37 qof Falastiiniyiin ah, waxaana ku jirtay haweeney uur leh. Waxaa lagu soo warramayaa in dhaawacyo ay gaareen dad kale, iyadoo wararku intaasi ay ku darayaan in qaybo badan oo ka mid ah Marinka Gaza duqimo laga soo warinayo. Tani waxay qayb ka tahay dagaalka xasuuqa, sida wakaaladdu ay sheegayso, ee Israa'iil ay ku hayso Gaza muddo ku dhow 2 sano, iyadoo dhinaca kalena ay socdaan dadaalada Israa'iil ay ku doonaysa inay ku barakiciso dadka Falastiiniyiinta ee degan jidda Gaza.
Ilo caafimaad iyo goobjoogayaal ayaa u sheegay wakaalada wararka ee Anadol in weeraradu ay bartilmaameedsadeen guryo ka samaysan teendhooyin oo ay deganaayeen dadka barakacayaasha ah iyo sidoo kale dad sugayay gargaarka bini'aadantinimo. Dhanka dhulka, gaadiidka milatari ayaa dib uga gurtay wadada Aljala, gaar ahaana meesha ku dhow dhismaha Zaharnar ee oo ku taala bartamaha magaalada Gaza, halkaasi oo ay si lama filaan ah ugu dhaqaaqeen fiidnimadii xalay.
Warbaahintu waxay kaloo ay sheegaysaa in ilo xogogaal ah ay sheegeen in gaadiidkan iyo militariga Israa'iil ay si kadiisa ku soo galeen dhinaca galbeed ee magaalada, iyagoo maraya waddada Al Naasir, ayna ku guulaysteen inay gooyaan waddada isku xirta waddo kale oo ku taalla gudaha magaalada Gaza, taasi oo ah waddada Aljalaa, ka hor inta aysan saldhig ka dhigan isgoyska muhiimka ee Zaharnaah ee bartamaha magaalada.
Isgoyskani waa meel istaraatiiji ah oo ku taala bartamaha wadada Haljala, taasi oo isku xirta waqooyiga iyo koonfurta magaalada, islamarkaana ah halbowlaha ugu weyn ee dhaqdhaqaaqa shacabka, gaadiidka gurmadka iyo sahayda, inkastoo burbur baahsan uu soo gaaray muddadii dagaalka xasuuqa ah uu socday. 16-kii bishan Sebteembar, ciidanka ayaa sheegay inay bilaabeen howlgal dhulka ah oo ballaaran oo ay ka qayb qaadanayaan ciidamada joogtada ah iyo kuwa kaydka ee ka tirsan guutooyinka 98aad, 162aad iyo sidoo kale guutada 36aad.
Waa hagaag. Intaan u gudbin wararka kale, bal aynu eegno war degdeg ah oo hadda na soo gaaraya. Waxaa lagu soo warramayaa weerar iskugu jira toogasho iyo baabuur dad la jiirsiiyey inuu ka dhacay deegaanka Baytlaxam ee daanta galbeed ee la haysto iyo magaalada Qudus ee la haysto ee dhulalka Falastiiniyiinta, sida ay sheegayso warbaahinta Israa'iiliyiinta. Waxaana lagu soo warramayaa khasaaro inuu jiro ka dhashay weerarkaasi oo ka dhacay bar control, sida warbaahinta Israa'iil ay sheegayso. Waxaa wararka qaarkood ay sheegayaan in la qabtay qofkii weerarka ka dambeeyey. Dhowr qof ayaa waxyeel ay soo gaartay, lama xaqiijin dhimasho iyo dhaawac. Dabcan warkan waa war degdeg ah, wuxuu ku soo kordhana barnaamijyadan dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo.